Gudoomiyaha maxkamadda degmada Laascaanood Xasan Maxamed Warsame ayaa maanta kormeer ku sameeyey cilaajyada ku yaala magaalada Laascaanood siduu xog uga helo cilaajyadaasoo daaweeya dadka dhimirka wax ka qaba. Waxaa kale oo gudoomiyuhu xafiiskiisa uu kaga warbixiyey sanadkii tegey iyo waxyaalihii u qabsamay, dacwadihii ay galeen iyo kiisaskii ay dhammaystireen.
Saaka ka warramo kormeerka aan ku tagnay cisbitaalka dhimirka ee Laascaanood, Manhal Mental Laascaanood. Ma aha mid maanta cusub, waa kii aanu canaha horeba ugu tegi jirnay. Wuxuuna daaran yahay wareegtadii uu soo saaray guddoomiyaha maxkamadda sare ee ahayd in cadeymaha dhimirka dadka maxkamadda sare sanadkii hore ee ahayd in maxkamadaha degmooyinku u xilsaaran yihiin cadeymaha dhimirka ah dadka qaba dhimirka, taasoo ahayd laba qodob: in marka horena dadku ay soo maraan maxkamadda degmada, markay buuxiyaan shuruudaha u yaallana loo qoro warqad lagu ogolaanayo in loo dhigi in lagu daaweyn karo xarumaha dhimirka. Marka cisbitaalkan Manhal ee aanu saaka joogno, ilaa sanadkii hore wada shaqaynta waynaga dhexaysay, si fiican baan isula fahanay. Saakana waxaan ugu tagnay dhakhtarkii guud ee dhimirka, Doctor Aadan, oo daaweyn ku wada dadkaas saaka aan diiwaan gashan oo jooga cisbitaalkan oo gaadhaya 64 qof. Waxaa ka muuqatay xanaano fiican, daaweyn, dhakhaatiirta gacanta ku haysaa si fiican u xanaanaynayaan. Annaguna waxaan u soo kormeernaa oo kormeerku yahay tacadiyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka inay ka jiraan. Taasina ma jirto, wax dhibaato loo geysta ma jiraan, silsilad iyo jirdil midna ma jiro. Daaweyntooda ina si fiican bay u socotaa. Waxaan halkan baaq uga dirayaa bulshada Laascaanood, dadka ku maqan qurbaha iyo ganacsatada inay ka geystaan sadaqad ah dadka dhimirka ee ka naafaysan xagga maskaxda, ha noqoto bustayaal, ha noqoto waxtar kale. Markaa saakana kormeerka saasuu daaran yahay. Wabilaahi towfiiq. Soo dhaafay ee 2017-ka waxqabadkii noo qabsoomay ee ha ahaato dacwadaha soo galay maxkamadda degmada waxay gaadhayaan madaniga markaan ka bilaabo 338 dacwadood, waxaa dhammaaday 328 dacwadood, waxaa soo 10 dacwadood. Ciqaabta waxaa soo galay 99 dacwadood, waxaa socda hal dacwada, inta kale way dhammaatay. Furniinka ka dhacay maxkamadda degmada ee sanadka 2017 wuxuu gaadhayaa 66 dacwadood kiis. Dacwadaha fulinta ah waa 21, waxaa dhammaaday 16, waxaa socda 5. Dacwadaha ah caruurta sharciga khilaafta, caruurta sharciga khilaafta waxaa weeye dacwadahoodu 31 dacwadood, waxaa dhammaaday intuba way dhammaadeen. Arrimaha cajaa'ibkana soo maray sanadkii 2017-ka waxaa ka mid ah ilmo yar oo la tuuray oo laga helay dooxada la yidhaahdo jabka qoriga, oo jiray dhowr casho oo nool oo Luka jaban oo la soo qaado oo Ilaahay ka badbaadiyey habar dugaag xag Ilaahay laga quudinayay, oo gabadh dhakhtar oo sansiga soo qaaday oo maxkamadda la hor keenay. Waxay ka mid tahay dacwadaha cajaa'ibkana soo maray sanadka. Waxaa kaloo ka mid ah nin xaaskiisii oo dacwad ku wada jiraan toori ku dilay, nin soo dacweeye xaaskiisi soo dacwaysay oo isaguna seedigii dilay oo ku dilay xaaskaaga maxay dacwaysay. Taasina waxay daaran tahay rag dacwadaha qoyska oo noogu dhib badan haddeer oo dacwadaha u badan ee maxkamadda soo gala ah oo raggiina ku dhex milmay waxa la yidhaha mukhaadaraad. Aad odhanaysid maskaxdoodu caadi maaha. Haddeer kaa xaaskiisa diloo kale waxaa ka sii caleeyey waxa la yidhaahdo mukhaadaraadka dalku batay sida khamriga iyo qaadka. Dabeedna xaaskiisa ay dacwad ku wada jiraan dhacday inuu laxsaan ku dilo. Waxyaalihii ka dhacay bay ka mid ahayd oo dee canaha la yaabka lahayd bay ka mid ahayd. Carruurta la tuuray ee la soo qaaday ee maxkamadda la hor keenay waxay gaarayaan shan carruura oo maxkamadduna ay u bixisay cid xanaanaysa, warqad ku siisay xanaanadooda iyo korintooda. Ilmaha yare dee haddii aan ka sheekaynayo jabka qoriga laga helay wuxuu jiray 7 casho. Markii la helay soo dixri galay oo Luka jaban ayaa cayaal ari la joogaa heleen. Arrintaa cajaa'ibka Ilaahay wuxuu wadda tusayaa haddii Ilaahay quudinayay bahalka ka habar dugaana ka nabadgeliyey. Haddeer ilmihii gabadh dhakhtarada haysa bil bay daaweynaysa, maxkamadda hor keentay, warqad baan ku siinay. Waxay ka mid tahay waxyaalihina soo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.